Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee toddobaadka kalluumeysiga oo sanadkii labaad la qabtay oo ay soo agaasintay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Maalinta labaad ee shirkan ayaa lagu soo bandhigay doodo ku saabsan kalluumeysiga oo ay ka qayb galeen khubaro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Cabdi Diirshe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, ayaa soo koobaya waxyaabihii lagu soo bandhigay loogana dooday shirkan.
Maalinta labaad oo maanta ahayd waxaa la soo jeediyey waxyaalo badan oo runtii dan u ah kalluumeysiga. Waxyaalaha aada looga hadlay waxaa ka mid ahaa kalluunka marka ay kalluumeysatadu soo saartaan, in badan oo ka mid ah ayaa qashinka lagu ridaa, maadaama qaboojiyaal ayna jirin iyo meelo ay ku kaydsan karaan kalluunka. Marka waxaa loo yaqaan post harvest loss waxa waaye waa one of the top priorities in laga hortago.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda kelmado ka jeediyey shirka.
Haddii la sameeyo competent authority oo uusanna jirin company ama processing plant u diyaarsan oo aan standard isagana ahayn, macno ma sameynayso. Macnaha in ila waxay u baahan yihiin guddigaas marka la sameeyo ama xafiiskaas cid process sameynaysa oo alaab dhoofinaysa oo standard ah in la helo ayaa loo baahnaan doonaa. Marka kambaniyada waxaan soo jeedin lahaa ama ra'yi ahaan ku dari lahaa in kambaniyada processing plantiga leh oo ilaa heer xoogaa standardkooda usoo dhawaaday ama qaar bay meel soo gaareen in la xoojiyo oo parallel uu noqdo guddiga shaqadiisa oo socotay iyo tababaradiisii iyo wixii hawshiisii, in dhinaca kalena ay wasaaraddu ka shaqeyso in la helo at least dhowr company, 10 wixii la heli karo, shan, sideed oo u diyaarsan markii guddigaasi ay shaqo bilaabaan inay wax dhoofin karaan iyaguna.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaya soo dhaweynta nooga soo dhaweeyey shirkan qiimaha badan, Somali Fisher Week, oo in muddaaba macnaha loo baahnay in la isugu yeero. Aada iyo aad ayaan u bogaadinaynaa wasiirka iyo agaasimaha. Intaa kadib, annaga ciidan bad ahaan qeyb weyn ayaan ku leenahay inaan maaragtay ka qeyb qaadano arrintan. Waxay noo tahay muhiim in nagula casumo maanta. Aada iyo aad ayaan isu weynay. Waa uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimaha. Hawsha anugu horaan ugu jirnay amniga. Annaga dowladdu waxay noo xil saartay waxaa weeye waa amniga badda inaan ka shaqeyno. Wax kaleetoon ugu toorana oo noolagu talagalay ma jirto. Waa inaan amniga biyaha iyo khayraadka ku jira aan ilaalino, ka ilaalino cadowga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in muddahaan soo wadnay, wax badan aan ka qabanay, haddana waa u diyaarsannahay. Waxaa nooga diyaarsan qorshooyin badan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa waajibaad ballaaran oo aan kala shaqeyno, muxuu ahaa, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Wasaaradda Dekedaha. Labadaas wasaaradood iyo annaga wada shaqeyn xoog leh ayaa naga dhexaysa. Wax walba waxaa ugu horeeya horta kalluumaysatada badbaadadooda iyo amnigooda ugu horeeya. Kalluunka waxaa ka horeeya badqabkiisa. Marka hore waxaa ka horeeya kow dadka kalluumaysatada. Waxaan qiyaasayaa 15,000 oo doomood ayaa waxaa la siiyey sharciyad. 15kaas ku dhow ama u dhow ama aaba 15,000 diiwaangelintooda. Marka ilaalada xeebuhu waa inay ka war hayaan dhaqdhaqaaqooda amni, because khataro kalaa ka imaan kara iyaga safetygooda, in muxuu ahaa aan ka war hayno meel walba ay joogaan si ay markii badbaado ay u baahdaan aan u badbaadino, because badbaado iyo badqab iyo amni iyo baadigoob intaba annagaa ku shaqa leh. Markii aan ka hadlayno ilaalada xeebaha, waxaa loo baahan yahay marka, hadduu Alla idmo, wasaaradda si dhow inaan siyaasadda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga si dhow inaan ula shaqeyno, gacmaha isqabsano si looga hortago kalluumeysiga sharci darrada ah.
Annagana aan helno macluumaad maraakiibta iyo doonyaha diiwaan gashan si aan kuwa aan diiwaan gashanayn. Hadda waxyaabo badan oo mar walba waxaa dhacda in lasoo qabto doonyo sharci darro uga kalluumaysanaya. Waxaa ugu dambeeyey labadii doomood ee Iiraaniyiintu ee la maxkamadeeyey ee lala wareegay, ayagana la ganaaxay. Waxay ku mutaysteen ciqaab in doonyihina lala wareego, ayagana ganaax min $12,000 calaa qof lagu dhufto. 36 nin bay ahaayeen, doonna 19-aa saareyd, midna 17-aa saareyd.
Ugu dambeyn, wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga Axmed Xasan Aadan oo soo xiray madasha ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaasha iyo cid kasta oo qayb ku lahayd qabsoomidda barnaamijkan.
Shuruucdii ku saabsanayd maalgelinta iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa kaloo la dhamaystiray kuwii maalgelinta caalamiga ah oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha loo seexay. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkeena gudaha maalgashigiisa iyo dibaddaba labadaba aynu waxba nagu dhaafin oo aysan jirin caqabado ku saabsan xagga shuruucda. Sanadkii 2022, 23 waa sanadkii ugu badnaa ee shuruucda ugu badnayd abid dalka baarlamaanka la marsiiyo, oo ay ku mahadsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka sareba sidii runtii ay u garab istaageen xukuumadda xilligaas ayada ah oo ay u baahnayd in shaqada la qabto. Waxaan leenahay marka maskaxda lagu hayo meesha ugu sahlan ee aan amnigeeda sugan yahay, ee khatar badan aysan ka jirin, ee wax soo saar deg dega laga heli karo, even haddaad maqaalin xitaa qaadato, waa badda wey. Gobol aan hadda maamul goboleeda fiiriya, gobol aan bad lahayn kuma jiro. Maamulada la dhisay ee dowladda federaalka xubnaha ka ah mid aan bad lahayn kuma jiro. Macnaheeda waxay tahay qof kasta oo dhibaato qabo oo ama xoolihii ka baaba'een ama maxay ay tabeerihii aafada maaragtay argagixisada ay ka saameysay, wuxuu samaysan karaa inuu badda aado.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.